Allaha u naxariisto gaashaanle sare Mukhtaar Axmed Faarax Qoryood oo ku magac dheeraa Gaagaale waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ugu firfircoonaa ciidanka Puntland, muddo dheerna ku soo jira difaaca iyo ilaalinta ammaanka guud ee Puntland. Sida ay xaqiijiyeen dad yaqaanay, Mukhtaar waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada dhalatay xilliga ay burburtay dowladdii dhexe, waxaana lay sheegay in bilowgii sagaashamaadkii uu ku dhashay nawaaxiga deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Sanadkii 2012-kii ayuu ku soo biiray ciidanka Puntland, xilligaasi oo uu soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Isla sanadkaasi ayuu qayb ka noqday dagaallo ciidanka Puntland iyo kooxda Shabaab ku dhex maray deegaanka Galgala iyo deegaanada buuraleyda ah ee ku teedsan. Dhammaadkii 2012-kii ayuu tababar ciidan u aaday dalka Itoobiya, isaga oo soo dhammaystay kuliyadda tababarka guud Itoobiya Haramaya Michael Academic General. Sanadkii 2014-kii ayuu ku soo laabtay dalka isagoo hawshiisii ciidanka sii watay. Isla sanadkaasi 2014-kii waxaa howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ka dhacay nawaaxiga Galgala ku geeriyooday walaalkii ka weynaa Allaha u naxariiste Fu'aad oo lacag lagu naanaysi jiray. Allaha u naxariistee gaashaanle sare Mukhtaar Gaagaale geerida walaalkii ka weynaa darteed ugama harin kusii jiritaanka ciidanka iyo difaaca dalka, balse shidaal cusub ayay kusii shubtay iyo inuu noqdo geesi ka tilmaaman goobaha dagaalka. Sanadkii 2016-kii ilaa 2018-kii ayuu ahaa xisaabiyihii ururka Dhiirane ee ciidanka daraawiishta Puntland. Inkastoo 2019-kii ilaa 2020-kii uu noqday taliyaha ciidanka kantaroolka Boosaaso ee booliska Puntland, balse sanad kadib wuxuu dib ugu laabtay ciidanka daraawiishta Puntland, isagoo 2021-kii loo magacaabay taliyaha ururka Dhiirane ahna taliya ku-xigeenka qeybta daraawiishta gobolka Bari. Muddadaas wuxuu qayb ka noqday howlgallo ballaaran oo ciidanka daraawiishta kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee sida dhuumaaleysiga fariisimaha ugu lahaa buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Markii uu bilowday qorshaha iyo abaabulka howlgalka Daacish looga saarayo buuraha Calmiskaad, waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoonaa ee dagaalka hogaaminayay, taasi oo kaliftay in ciidanka dowladdu jab weyn u geystaan kooxda Daacish, in badanna ay ka qabsadaan fariisimihii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxaanu gudanaynaa waajib waajibada ka mid ah. Waxa weeye dalkeennii iyo dadkeennii baa waxaa ku soo duulay ajaaniib. Ajaaniibtaa ku soo duushay hadday islaam sheeganayaan oo faafinayaan diin, wadammadoodabaa inoo ka baahi badan. Yuhuud baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira, Siiriyaan baa ku jira, Afrikaan oo dhan baa ku jira. Innaga waddankeennu 100% waa islaam weeye, laakiin intaas waddan oo meesha lagu sheegayo 3% meeloodoo islaamku waa hal meel weeye. Marka waxaan ii sheegaya waxa kaanu la faafinayaa diin maaha, waa fikiro kale weeye.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid a ciidanka Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac ee lagula dirirayo kooxda Daacish, waxaa Allaha u naxariistay gaashaanle sare Mukhtaar Qoryood uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii shalay, balse waxa uu deeday in lagu daro dhaawacyo ay soo qaaday diyaarad gaar ah oo loo diray, isaga oo sheegay in dhaawaciisu fudud yahay uusanna ka tegi karin ciidankiisa oo dagaal culus uu ku socday, ilaa ugu dambayntii dagaaladii xiriirka ahaa ee ilaa maanta soo gaaray uu ku dhinto isaga oo ka barbar dagaalamaya ciidankiisa. Waxaana goobta kula geeriyooday qaar ka mid a ciidankiisa gaarka ah oo uu ku jiray walaalkii ka yaraa Allaha u naxariistay Cabdifataax Qoryood, oo isaguna ka mid ahaa sida nooloo xaqiijiyey ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Mukhtaar waxa uu ahaa aabbaha afar carruura oo ifka uga tegey saddex wiil iyo gabar. Dadka yaqaana ayaa ku sifeeyey inuu ahaa sarkaal dhallinyaro ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo daljacayl, afgaaban oo dadka ixtiraama, sidoo kalena ku fiican cibaadada. Waxaa sidoo kale lagu sifeeyey inuu ahaa nin geesi ah oo aada uga tilmaaman goobaha dagaalka, sidoo kalena jecel inuu markasta ka barbar dagaalamo ciidanka uu xukumo. Sarkaalkan iyo saraakiil kale ayaa ku geeriyooday dagaalkii 48-dii saacee lasoo dhaafay ciidanka dowladda Puntland la galeen kooxda Daacish ee ku sugan booraha Calmiskaad, taasi oo ciidanku guulo waaweyn ka soo hoyeen ayna ka qabsadeen deegaano iyo saldhigyo ay kaga sugnaayeen nawaaxiga deegaanka Tog Jacayl ee gobolka Bari.